الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siirada Nuur Alcuyuun fi talkhiis siirati alamiin alma'muun. Waxaa noo dambeeyey xaasaska nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhim, soo gabagabaynay inta aan ka gaarnay. Xasaska faraha badan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi uu guursaday maqaasid fara badan baa ku jiray. Midda koobaad waxay ahayd maslaxa diiniya inuu nabiga u guursaday, maslaxa diineedoo dacwo inuu dadka gaarsiiye ah, sida Juwayriye oo kaleeto. Juwayriye bint Alxaarith markii iyaduu nabiga guursaday tolkeedoo dhanba way soo muslimeen. Maslaxa diiniya markuu dacwada inuu dadka gaarsiiyo. Labo, asbaabtoo nabiga dumarka badan oo u guursaday waxaa ka mid ah maslaxa tashriiciya, axkaam sharciyeed in lagu jideeyo, sida Zaynab binti Jaxshin oo kaleeto, oo nimankan jaahiligu waxay yaqaaneen wiilka laga wiil dhigto ood adiga dhalin gabadha u guursado inay xaraamkaa tahay. Sidaa daraaddeed arrinkaa buu doonayay Alla subxana wa tacala inuu meesha ka saaro. Nabigana wiilkii uu ka wiil dhigtay oo Zayd ibnu Maxamed loo yaqaanay gabadhii uu furay ayuu nabiga guursaday. Marka waa maslaxa tashriiciya baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh sidaa u samaynayay dacwadiisu iyo risaaladu inay dad badan gaadho, dad badan inay gaarto oo dadkii ay sidaa iyada diinta ugu soo dhowaadaan, sida Abu Sufyaan oo kale gabadhiisii markii la guursaday dacwadda islaamka isagoo mar horeba ka warhayay wuu soo dabcay oo wakii ku muslimay. Labo, waxaabuu nabiga u guursaday waxaa ka mid ahayd dumarka uu nabiga guursaday intooda badan dumar carmal bay ahaayeenoo inta badan caruur haysto oon zawjaj lahayn oo garooba ah. Marka asbaabaha waxaa ka mid ahay inuu iyaga caruurtaa la qabto oo iyaga garab istaago uu kaalmeeyo. Waxyaaba uu nabiga u guursaday waxaa ka mid ah xaml diin, diintii inay dumarka ka xambaaraan, oo dhacdooyinka guriga iyo taarikh nololeedka nabiga guriga qaabka ugu noolaa cid kaloo soo waraysay ma jirta ilaa xaasaska nabiga mooyaane salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Oo Caaisho kale waatiyaan soo tilmaanay 2210 xadiid inay ka waraysay, Umu Salama ilaa 378 xadiid inay ka waraysay baan soo tilmaanay, Maymuuna ilaa 76 xadiid inay ka waraysay baan soo tilmaanay. Marka axkaamta faraha badan iyo axaadiidta lama helen haddii uusan nabiga guursan lahayn dumarka intaan la eg. Xamludiin baa ka mid ah. Marka waxyaabaha faraha badan ayuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu u guursaday dumarka faraha badan. Dumarka uu nabiga guursaday aad bay u fara badnayn, 15 baa la gaarsiiyaa ilaa 16 baa la gaarsiiyaa, laakiin inta ummahaatulmu'miniinka ah waa ilaa maxaa la dhihi jiray 11, 11 weeyaan. Sagaal ayagoo nool ayuu nabiga ka dhintay, labana way ka hormareen, labana way ka hormareen. Ummahaatulmu'miniinka muttafaqa lagu yahay waa inta. Inahan kale waxaa ka mid ah inuu nabiga furay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, inuu nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh intuu guursaday markuu caqdiga dhacay intuusan la gurigelin, intuusan nabiga la gurigelin geeriyooday, saan soo tilmaanay. Qababka ayay u kala qaybsamaan inta kale. Marka Abyaari baa nadmiyo oo jamciyo, Abyaari baa nadmi aad iyo aad u qiimo badan ku jamciyo, khilaafka xataa wuu tilmaamaa. Qofkii doonayo nadmiga inuu ku xifdiyana meelaha ayuu ugu laaban karaa. Dikru awlaadihi sala allahu calayhi wasalam. Halkaana waxaan ka gelaynaa nabiga caruurtiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Alqaasimu baa ugu horreeyey carruurta nabiga uguna weynaa, Maka ayuuna ku dhashay. Wabihi Qaasim ayaa yukanna nabiga lagu kuunyeeyaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo Abulqaasim baa loo yaqaanay Nabi Maxamed. Isagaa yidhi: tasamuu biismi walaa takanuu bikunyati, magacayga isu bixiyo iskugu yeero, kunyadaydana ha isu bixinin, ha iskugu yeerin kunyadaydu. Marka axkaam ahaan iyo culammada waxay ka yidhaahdeen kitaabkeenna hore ayaan kusoo tilmaanay, kitaabkeenna hore ayaan kusoo tilmaanayo. Shaaficiyadu nabiga markuu dhintay iyo intuu noolay kadib Abulqaasim lalama bixi kara ay qabaan, laakiin culammada kale waxay tilmaamaan inuu nahyiga ahaa nabiga intuu nool yahay oo Nabi Maxamed iyo uu dhintay lala bixi kara. Marka Abulqaasim carruurta nabiga Qaasimka ayaa ugu weynay. Wabihi isaga Qaasimka yukanna lagu kunyeyn jira nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa Cabdullaahi, Cabdullaahi baa xiga. Cabdullaahi da ahaan maxayna inamada ayuu doonayaa sheikh inuu israaciyo, laakiin Cabdullaahi isagaa u yara oo Faatime iyo dhammaantood wuu ka yaraa. Waa Cabdullaahi, Cabdullaahi weeyaane. Cabdullaahi isagana markuu ku dhashay bacda nubuwa ayuuna dhashay. Wayusama waxaana lagu magacaaba Cabdullaahi Altayib waataahir baa lagu magacaabaa. Ayib iyo Taahirba waa laba laqabood Cabdullaahi leeyahay. Sababta loogu bixina waxay tilmaamaan maadaamuu bacda nubuwa uu dhashay baa labadaa magacoo quruxda badan looga laqab dhigay. Waqiila waxaa la yidhaha Atayibu, wiilka Ayib magaca waa hayru Daahir, Daahir ma ahan ee Ayib Daahir waa laba inama oo laba wiil ou nabiga u dhalay, Khadiijo u dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal inay mantaano ahayeen bay tilmaamaan bacdu alculamaa, laakiin inta laisla ogol yahay ee muttafaqa lagu yahay waxaa weeyaani ina Ayib iyo Daahir laba laqab oo Cabdullaahi iska leeyahay inay ahaayeen, oo caruur kale ayna jirin oo nabiga u dhalay, yacni wiilal kale Khadiijo u dhashay oo Ayib iyo Daahir la yidhahdo inaysnay jirin. Wazaynabu Zaynab ayaa xigtay, wazaynabu Zaynab ayaa xigtay calaa qowlin buu sheekhu ku socdaay. Wa Ruqayatu Ruqaya ayaa xigtay, wa Umu Kalhuumin Umu Kalthuum ayaa xigtay, waa hablihii nabiga u dhalay, iyo wa Faatimatu Faatima ayaa xigtay, radia allahu canhunna, radia allahu canhum ajmaciin. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Abulqaasim baa caruurtiisa u weynaay, Maka ayuuna ku dhashay, qabla nubuwa ayuuna dhashay, qabla nubuwa ayuuna dhashay. Waxaa xigay Ruqiyi, Zaynabaa xigtay, Zaynab ayaa xigtay calaa qowlin oo khilaaf baa ka jiro, Zaynabi Ruqiyayaa weyn, sida raajixan waa inay Ruqiyo weynadoy Zaynab xigtay. Marka cafwan, inay Zaynab weynaydoy Ruqiya ay maxaa la dhihi jiray ay ka dambayso, da'dii saddexaad ay ahayd Ruqiya oo Zaynab ay ku xigtay Qaasim, oo inankii laba cunugii labaad oo Nabi Maxamed u dhasho ay ahayd Zaynab bacda Alqaasim. Marka Qaasim waxaa xigay Zaynabun, Zaynab ayaa xigtay dac ahaan, wa Ruqiyatu Ruqiya ayaa xigtay oo cunugii saddexaad ah, wa Umu Kulthuumin Umu Kulthuum ayaa xigto da'dii afaraad ahayd, wa Faatima Faatima ayaa xigto, iyadana waxay noqonay da'dii maxaa la dhihi jiray shanaad bay noqonaysaa. Wa Cabdullaahi baa u yaraa caruurta ay nabiga u dhashay Khadiija radia allahu canha. Maata albanuuna wiilasha way dhinteen qabla alislaami, islaamnimada ka hor ayay geeriyoodeen, atfaalan iyagoo yaryar ayay dhammaadeen wiilashu. Hadalkan uu sidan sheikhu u ijmaalayo maata albanuuna qabla alislaami musallam ma ahan. Cabdallaahi wuxuuba dhashayba bacda anubuwa ayuu dhashay, asoo nin yarana waa dhintay. Qaasimna khilaaf baa ka jiro, islaamnimada ma soo gaaray mise sooma gaarin. Culummada waxay u badan yihiin qabla nubuwa inuu geeriyoodi bay u badan yihiin, laakiin Muqlatay fi lishaara ayuu ku tilmaamaa inuu islaamnimada soo gaaray. Musnadulfiryaabina waxaa ku sugan athar tilmaamayo inuu islaamnimada soo gaaro bacda nubuwa inuu geeriyooday. Sheeko dhex martay nabiga iyo maxaa la dhihi jiray xaaskiisa Khadiija radia allahu canha wa ardaaha, inuu nabiga u soo galay iyadoo ooyeyso oo ay ku tiri: nabiga ilaahayo, wiilkii dhintay naasiya baan caano celin la'ayo way darareen. Nabiguna uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: ina lahu murdican fi ljanna, jannada ayuu ku leeyahay nuujiso nuujiso. Ibn Xajar raxmatullahi caleyh fi lisaaba ayuu kaga waramaa, aad buuna hadalka u dheereeya tarjamada Qaasim markuu ka warramayo, wuxuuna ayidaa inuu Qaasim islaamnimada soo gaaray, laakiin mu'arikiintu waxay u badan yihiin qabla nubuwa inuu Qaasim geeriyoodi bay u badan yihiin. Rawda Unufku ayuu ku soo saaraa Suhayli raxmatullahi caleyh, isaabaan oo ka fiirin kartaa Muqlatay, sidoo kale fi lishaara Musnadulfiryaabina atharku wuuba ku sugan yahay. Ama Cabdallaahi isagoo bilaa khilaafin bacda nubuwa ayuu geeriyooday. Maata albanuuna wiilashu way geeriyoodeen qabla alislaam, islaamnimada ka hor, atfaalan iyagoo yaryar, iyagoo yaryar inay geeriyoodeen waa muttafaq, laakiin qabla alislaami idlaaqa sax maahan. Walbanaatu gabdhihiina ama hablihii nabiga u dhalay adrakna way haleeleen alislaam, islaamkay soo gaareen, oo aslamna wayna muslimeen dhammaantood, waa sax. Wa kulluhum dhammaantoodna min Khadiijata, Khadiija xaggeeday ka ahdeen radia allahu canha. Caruurta nabiga hadda soo sheegnay dhammaantood Khadiija dhashay radia allahu canha wa ardaaha. Wa wulida lahu waxaa loo dhalay calayhi asalaatu wasalaam bilmadiina, magaalada Madiina waxaa looga dhalay Ibraahiim baa loo dhalay, oo waxaa u dhashay min Maariyat alqibtiya, gabadha la yidhahda Maariya ayaa u dhashay nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maariyana waxaa u soo hadiyeeyey Muqawqiskii Iskandariya Masar xukumayey ayaa u soo hadiyeeyey iyadiyo gabar Shiiriin la yidhaahdo iyo nin addoon oon arki doono dib ugu tegi doono, labadan ayuu u soo diray. Shiiriin nabiga wuxuu siiyey Xasaan bnu Thaabit, Maariyana nabiga isaga ayaa reebtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, iyada ayaana u dhashay Ibraahim, Ibraahim iyadaa u dhashay. Ibraahim wuxuuna dhashay sanadkii sideedaad ee hijriyadu ayuuna dhashay, sida dee ahlu siyarku ay wariyaan inuu u badan yihiin. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi laba wan ayuu caqiiqa ugu dhigay oo kaga caqiiqeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tintiisana intuu xiiray, tintii intuu miisaamay, miisaanka tinta wasankeeda intuu la ekaayo fida ah ayuu nabiga ka bixiyo ka sadaqeeyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waana sunno wanaagsanoo in la sameeyo ay bannaan tahay. Marka isaga wuxuu dhashay wiilkaa sanadkii sideedaad ee hijriyada. Wulida lahu nabiga waxaa loo dhalay calayhi salaatu.
Salaam bilmadiina looga dhalay Ibraahim baa loo dhalay, umi Maariyat alqibtiya gabadha la yirahda ayaa u dhashay. Wamaata, wuuna dhintay Ibraahim, wahuwa ibnu 70 leylatan, isagoo 70 habeen ifka iyo adduunkaba saaran. Waqiila, waxaa la yidhi 7 ashhurin, yani 7 ashhurin, 7 bilood markuu adduunkaba joogay ayuu geeriyooday. Waqiila, waxaa la yidhi 18 shahran, yacni 17 bilood markuu adduunka joogay ayuu geeriyooday, siduu wariye Nawawi raxmatullahi caleyh ku tilmaama Tahdiib alasmaa'i walluqaadka. Waxaa kaloo uu tilmaamay ilaa 18 jir bilood, yani 18 sana, cafwan, 18 bilood inuu adduunka joogo u saarnaay ayuu tilmaamaa. Aad buuna nabiga ugu murgooday geeridiisa inankaani markuu geeriyoonayey, oo nabiga iyo Aaniso isla socday iyo saxaabi kale u soo galay Ibraahim oo nafta ka sii dhacayso. Nabiga wuu ooyey, nabiga wuu ooyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Saxaabigaa ku yidhi, nabiga ilah, adi xataa miyaad ooynaysaa? Nabiga wuxuu yidhi, ilintaani waa naxariis, waa raxmad, waa ilin aabbanimo iyo odatinimo. Ina alqalba layaxzan, ina alqalba layaxzan walcaynu, ina alqalba yaxzan walcaynu tadmac walaa naquulu ila maa yardaa rabbuna. Nabiga sidaasuu yidhi, ishu way ooyn, qalbigana wuu murgoon, mana ku dhawaaqayno, odhan mayno ilaa wuxuu alla raalli ka ya mooyaane. Wa innaa lifiraaqika ya Ibraahiimu lamaxzuunuun. Ibraahiimow, tegitaanka aad naga tegayso waan ka murgaysannahayoo indhaha annagaba la ilmayn, ayuu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna dhalashiisa ay haday tilmaam bil ahaan bisha Dilxija sanadkii 8 ee hijriyadu ayuu, maxaa la dhihi jiray, la dhalay. Wuxuuna geeriyooday bisha Rabiici alawal sanadkii 10aad ee hijriyadu, sanadkii 10aad ee hijriyadu ayuu geeriyooday. Soo nin yaroo weli nuugmada aanan dhammaystirinin ayuu dhintay. Marka caruurta aan soo tilmaanay dhammaantood Khadiija nabiga u dhashay, markii laga soo reeba Maariyat alqibtiya. Dumarkii kale ee faraha badan ee nabiga guursaday hal gabaroo wax u dhashay ma jirto nabiga, dhammaantood waxba uma ayna dhalin. Ee nabiga Khadiija ayaa u dhashay ilmihii hadda soo tilmaanay oo afartii hablood in labada ragga ahaa oo Qaasim iyo Cabdallaahi, lixda waxaa u dhashay Khadiijo. Waxaa lagu darayaa wiilkan ay u dhashay Maariya, ilaa 7 ay noqonayaan. Wadaaddo gaarsiiyaa jiray ilaa 8, 9, 10 kusima ayaa jira, laakiin inta laisla ogol yahay oo saxiixa oo muttafaqa ah waa intaanaan hadda sheegnay, waa intaanaan hadda sheegnay. Kuwa 10-ka gaarsiiyana intaan kama bixiyaan, oo waxay leeyihiin inta kaloon hadda sheegin sida Tayib iyo Daahir iyo inan kaleba waxaa wada dhashay, waxay tilmaamaan Khadiijo inay u dhashay, Khadiijo inay u dhashay. Oo waxaa muttafaq lagu yahay dumarka nabiga caruurta u dhalay waa un labo: Khadiijo oo ilmaha ugu badan nabiga u dhashay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Maariyatu alqibtiya oo u dhashay wiilkan hadda aan tilmaanay oo Ibraahim. Caruurta nabiga geeri ahaan waxa ugu horeeyey qof geeriyooda, waxaa ugu horeeyey Qaasimka ugu weynaa ayaa ugu horeeyey nabiga caruurtiisa geeri ahaan salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kulluhum, caruurta nabiga dhammaantood, maatuu, way geeriyoodeen, fii xayaatihi, isagoo nool, isaga noloshiisay dhammaan wada geeriyoodeen, ilaa Faatimata, Faatima markii laga soo reebo, oo fata'akharat, iyadu way kadib martay, bacdahu, nabiga gadaashi, 6 ashhurin, 6 bilood bay nabiga ka dambaysay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faatimana nabiga si gooni ayuu u jeclaa, aad buu ugu jeclaa, oo hablaha u dhalay iyada ayuu ugu jeclaa. Maalin maalimaha ka mid ah Caaisha nabigoo wada fadhiyo bay u imaaday Khadiijo, cafwan, ay u imaaday Faatimo. Faatimana aad bay nabiga ugu ekeed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xagga socodka xataa. Markay nabiga soo gaartay, nabiga agtiisa ayuu fadhiisiyey. Wuxuu yidhi, marxaban bibnati, gabadhaydiyey soo dhawaaw, gabadhaydiyey soo dhawaaw. Dhinaciisa ayuu nabiga fadhiisiyey, dhagta ayuu hadal u saaray, arrin buu u sheegay oo ku siraystay, way ooysay. Kadibna arrin kale uu sheegay, isla markiiba intay ilintiiba dhammaysan buu arrin kale u sheegay, way qusushay. Caaisha weydiisay, waxay tiri, weligay maanan arag maanta oo kale murugo iyo farxad sidaan u xiriiri, oohin iyo ilin. Faatimaysay waxu jiraan? Way u diiday, waxba uma sheegin. Nabiga markuu dhintay kadib bay Caaisha dib u weydiisay, u sheegtay, waxay tiri, arrinka haddaan kuu sheegayaa. Nabiga marka koowaad oo dhagtay arrinka iiga sheegay oo dee aanan oo aan ooyayey, wuxuu ii sheegay geeridiisa inay soo dhowaato, uu dhiman doono ayuu nabiga ii sheegay. Anigana aan ahay qofka ugu horeeya ehelkiisa wixii hadda joogo oo haleelitaan ahaan ka daba imaadi doonaan aniga ahay ayuu ii sheegay. Waa markiin ooyey. Markii labaad oo uu dhagta arrinka iiga sheegeen quslayna, wuxuu nabiga ii sheegay inaan nahay dumarka ahlu jannada ugaasadooda inaan nahay. Amaa tardayni an takuunii sayidata nisaai ahli ljanna, dumarka jannada galo ugaasadooda odiyadooda inaan nahay ayuu nabiga ii sheegay. Arrinkaa ayaan ku farxay bay tiri, arrinkaa ayaan ku farxay ayay tiri.
Marka gabadha ayaa nabiga caruurtiisa u dambaysay, inta kale hortii ayay wada dhinteen, inta kale hortii ayay wada dhinteen. Xikmad bayna tilmaamaan oo culammada waxay yidhaahdaan xifdan liddiini bayna ahaydba, oo Ilaahay carruurta wuxuu Nabi Maxamed intuu nool yahay dhammaantood uu nafta ugu qaaday oo aakhare u aadiyey diinta inay gadaashii ilaashanaato, ay dhowrsoonaato, wax dhibba uusan gaarin. Ilaan hadday ka dambeeyeen waa lagu fitnoobi lahaa. Ibraahim oo Ibraahiima markuu geeriyooday bisha baa madoobaatay. Bisha markay madoobaatay dadku waxay yidhahdeen bisha waxay u madoobaatay geerida Ibraahim. Nabigu wuxuu ka qabtay khudbo oo wuxuu yidhi in bisha ina shamsa walqamara aayataani min aayaati illaah laa yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Nabiga saasuu yidhi qoraxdu iyo maxaa la dhihi jiray bishaba waa laba aayadood Ilaahay iska leeyahay, qof geeridii imid noloshii uma madoobaadaan ee waa aayado Alla uu dadku ku cabsigeliyo. Haddii aad aragtaan iyagoo madoobaado isbedelina, Alla subxaana wa tacaala uu cararo oo tukado. Markii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu u ilaaliyo bay caruurta nabiga hortii u dhinteen bay leeyihiin. Haddii ay joogi lahayn si gooniha wiilishu waa lagu fidnoobi lahaayoo darajada nabigaaba la gaarsiin lahaa. Marka xikmada rabbaaniya baa nabiga intuu nool yahay dhammaantood nafta looga qaaday. Wa kulluhum dhammaantood maatuu way geeriyoodeen fii xayaati nabiga noloshiisu ilaa Faatimata mooyaane. Oo fata'akharad way kadib martay bacdahu nabiga gadaashi 6 ashhurin 6 bilood ay nabiga ka dambaysay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wa kaanat waxay ahayd Zaynab, waa gabdhaha nabiga, hablaha nabiga tii u weyneede. Wa kaanat waxay ahayd Zaynabu, Zaynab radia allahu canha cinda Abilcaas ibn Rabiic ibn Cabdishams, ninkaa ayaa guursaday oo qabay. Waa wiil ay dhashay iyadu habaryarteed, iyada habaryarteed ayaa dhashay oo la yidhaahdo Haala binta Khuwaylid baa dhashay. Ibn Alcaaskan, Abilcaaskan guursaday Zaynab oo gabadha nabiga, gabdhaha nabiga gabadha u weyneed guursaday. Waxaa dhashay Khadiija bintu Khuwaylidin walaasheed, oo Khadiija bintu Khuwaylid iyo Haala bintu Khuwaylid baa la keenay, Haaladaasaa dhashay. Marka gabadhan Zaynab waxaa, cafwan, Zaynab waxaa guursaday wiil ay ilma habreed yihiin oo habaryarteed ay dhashay. Wa kaanat Zaynabu, Zaynab waxay ahayd radia allahu canha cinda Abilcaas bay ahayd ibna Rabiic ibni Cabdishams, oo fawaladad lahu waxay u dhashay Caliyan bay u dhashay, wiil Cali la yidhaah ayay u dhashay. Maata sagiiran, isagoo yar ayuu geeriyooday Calina. Wa Umaamata, gabar Umaame la yidhaahdo ayayna u dhashay. Tasawajaha Umaame waxaa guursaday Caliyun, Cali baa guursaday. Oo Cali Faatima wuxuu ula dhaqmay sida nabigaba hooyadeed oo ula dhaqmay, oo Khadiijo inta nabiga uu qabay gabadh kale kama dul guursanin. Calina sidoo kaleeta intay Faatima nooleed ma uusan guursanin xaas kale, laakiin Faatima markay geeriyood kadib ayuu xaasas kalena u guursaday Cali radia allahu canhu waardaa. Marka tasawajaha Umaama waxaa guursaday, Umaama waxaa dhalay Abilcaas, hooyadeedna waa Zaynab, waxaa guursaday Cali bn Abi Taalib ayaa guursaday. Bal weliba waxay tilmaamaan inay Faatima markay dhimanaysay u dardaarantii ku tiri Caliyow gabadhaa guursa inay ku tiri. Cali waxaana u guuriyey Zubayr ibn Alcawaam baa oday kaga noqda Cali u guuriyey Umaama, isagaas ayaa u guuriyey. Wuxuuna ugu guuriyey dardaaran uu u dardaarmay gabadha aabbaheed Abilcaas, dardaaran uu u dardaarmay ayuuna ugu guuriyey. Uma khallafa, waxaa kaga dambeeyey calayha, yani khallafa ay tazawaja bacda Caliyin, Cali markuu geeriyooday kadib waxaa guursaday Almugiira ibna Nawfal, ninka la yidhahdo ibn Alxaarith ibna Cabdilmutalib ayaa guursaday Cali kadib. Oo fawaladad lahu Yaxya, wiil Yaxya la yidhahda ayay u dhashay. Kadibna fahalakat cindahu, cinda Almugiira ayayna ku geeriyootay. Wamaatat waxayna dhimatay sanata 60, sanadka, cafwan, sanata 8 min alhijra, sanadka markuu ahaa Zaynab waxaan ka hadlayaa. Wamaatat Zaynabu, Zaynab waxay geeriyootay sanata 8 min alhijra, sanadkii sideedaad ee hijriyadu ayay geeriyootay radia allahu canha wa ardaaha. Zaynab waxay dhashay hal wiil iyo hal gabar. Wiilka Cali baa la yidhahday, isagoo yar ayuuba geeriyooday. Gabadha waxaa la yidhahdaa Umaamo, iyada ayaa dib martay. Umaamana waa gabadha nabigu uu qaadi jiray isagoo salaada ku jira, oo markuu istaagana uu kor u qaadan jiray, markuu rukuu, markuu sujuudayana gabadhu dhulka dhigi jiray weeyaan. Aad buu u jeclaa, dhabarka ayay ka kori jirtay nabiga isagoo salaada ku jira, wuuna qaadi jiray wuuna dhigi jiray isagoo salaada ku jira. Naxariista ayna tusaysaa. Marka Umaamadanay Zaynab dhashay, nabigana uu awoowo u ahaa, waxaa guursaday Cali bn Abi Taalibin ayaa guursaday.
Cali markuu geeriyooday kadibna waxaa kaga dambeeyey ninkan la yidhahda Muqiira ibnu Nawfal ibn Alxaarith, ninka ayaa kaga dambeeyey. Waxayna u dhashay Yaxya. Cali waxba umay dhalin, laakiin waxay u dhashay Muqiira bay Yaxyaan wiilkan la yidhahda ay u dhashay. Muqiira intuu qabay ay la nooleedna way geeriyootay, cinda Almuqiira ayay ku geeriyootay. Wa kaanat Faatimatu, leannu sheekh wuxuu samaynaya gabar kastaba markuu sheego intay dhashay ayuu raacinaya. Hadda Zaynabi waxay dhashay baan ka soo baxnay. Wa kaanat Faatimatu, Faatimana waxay ahayd radi allahu canha, Allah ka raali noqdee, cinda Caliyin, Cali bn Abi Taalib ayay la joogtay, u dhaxday, radia allahu canhu waardaah. Fawaladad waxay u dhashay lahu Caliyan, waxay u dhashay Xasanan wa Xusaynan, labada wiilal kale Xasan iyo Xusayn bay u kala dhashay. Wa Muxsinanna way u dhashay, Muxsin wiil la yidhaahdo. Oo fadahaba Muxsinun sagiira, Muxsin wuxuuba dhintayba isagoo yar, wuu sagiiray. Wa waladad lahu waxaa kale u dhashay gabdhahan soo socda: Ruqiyatu, gabar Ruqiye la yidhahda ayay u dhashay, wa Zaynabu, Zaynabna way u dhashay, wa Umu Kulthuumin, gabar Umu Kulthuum la yidhahdana way u dhashay, radia allahu canhu waardaah, radia allahu canhum ajmaciina dhammaantood. Faatima waxaa guursaday Cali bn Abi Taalibin, Cali bn Abi Taalib ayaa guursaday, waxaynu u dhashay saddex rag ah iyo saddex hablood bay u dhashay. Wiilashu waa Xasan iyo Xusayn oon wada garanayno, waana sayida shabaaba ahliljanna, shabaabka jannada galo aakhiro bay u yihiin odayaal iyo indhay ugaasyo bay u yihiin. Labadaa wiil waa la wada garanaya. Muxsin wiil la yidhahda ay u dhashay, laakiin wuu sagiirayo, isagoo yar ayuu geeriyooday. Gabdhahana waxay u dhashay gabar la yidhaahdo Ruqiyo, imid la yidhaahdo Zaynab, imid la yidhaahdo Umu Kulthuum. Saddexdan ayay u dhashay, radia allahu canhum ajmaciina. Maatat Ruqiyatu qabla albuluuqi, Ruqiyo waxay geeriyootay idoonba qaangaarin oo gabar yar ayay ku geeriyootay. Watazawaja Zaynabu, Zaynabna waxaa guursaday Cabdillaahi bni Jacfar, Jacfar ibni Abi Taalib wiil u dhalay ayaa guursaday, oo fawaladad lahu Caliyan, Cali wiil la yidhahda ay u dhashay. Wamaatat, wayna geeriyootay. Watazawaja waxaa guursaday Zaynab Cabdilaahi bni Jacfar baa guursaday, oo Zaynab waxaa dhashay Faatima, Faatima ayaa dhashay, Cali baa aabbaheeda, hooyadeedna waa Faatima. Waxaa guursaday Cabdullahi bni Jacfar, Jacfar ibni Abi Taalib wiil uu dhalay, oo fawaladad lahu Caliyin bay u dhashay. Wamaatat, wayna geeriyootay gabadha. Watazawaja Umu Kulthuum, Umu Kulthuum waxaa guursaday, radia allahu canha, Allah ka raali noqdee, Faatima dhashay, Cumar Cali baana aabbaheed ah, Cumar ibn Alkhadaab ayaa guursaday, radia allahu canhu, Allah ka raali noqdee, oo fawaladat lahu Zaydan, Zayd bay u dhashay. Zayd markay u dhashay Cumar, Cumar waa la dilay, waa shahiiday. Wakhallafa, ay wakhalafa calayha, waxaa kaga dib maray oo Cumar kadib Umu Kulthuum guursaday isaga gadaashii Cawn ibni Jacfar wiil la yidhaahdo, nin la yidhahdo Cawn ibni Jacfar ayaa guursaday. Cawn ibni Jacfar markaa dhintayna waxaa guursaday, uma Cawn ibni Jacfar waxaa kaga dib maray akhuuhu Muxamed, Muxamed ibni Jacfar nin la yidhaahdo ayaa isagana kaga dambeeyey. Uma Maxamed ibnu Jacfar waxaa kaga dambeeyey akhuuhu, walaalkii oo Cabdullahi ibni Jacfar ah ayaa kaga dambeeyey. Umu Kulthuum oo uu Cali dhalay Cumar baa guursaday. Cumar waxay u dhashay wiil Zayd la yidhaahdo, kadibna Cumar waa shahiiday oo waa la dilay. Waxaa kaga dambeeyey nin la yidhahdo Cawn ibni Jacfar baa kaga dambeeyey oo gadaashii guursaday. Cawna waxaa kaga dambeeyey walaalkii la yidhaahdo Muxamed. Muxamedna waxaa kaga sii dambeeyey markuu isaga geeriyooday walaalkii oo la yidhaahdo Cabdullahi ibnu Jacfar isagana kaga dambeeyey. Wa ama Ruqayatu, Ruqaya waa gabadha nabiga u dhalay, fakaanat waxay ahayd cinda Cuthmaani radia allahu canhu, Cuthmaan baa qabay oo guursaday. Fawaladat lahu Cabdallaahi bay u dhashay wiil la yidhaahdo Cabdallaahi, wiil la yidhaahdo ayay u dhashay. Wa tuwafiyat, wayna geeriyootay, yowma jaaa Zayd ibnu Xaarithata, maalinta Zayd ibnu Xaaritha uu imaaday ayay geeriyootay, bashiiran xaal uu yahay mid dadka ugu bishaaraynayo, bilfatxi yowmi Badar, furashadii nasriga Badar ka dhacay. Zayd ibnu Xaaritha markii lasoo diray, isagoo loo soo diray inuu reer Madiina u bishaareeyo, markuu isaga saan magaalada u soo gelayay ayay iyadana geeriyotiyo ay dadkoo ka soo dareerayo hadda ka soo baxay aasitaankeedoo carrada ku simay ayuu Zayd soo galay, ayuu Zayd soo galay. Oo duulaanka Badar waxay ka dambaysay 2 maalmood, adi maalinta afaraad Badar markii laga joogo. Nabiga wuxuu samayn jiray meel markuu ku duulo uu qabsado 3 maalmood oo halkaa joogi jiray, maalinta afaraad ayuuna ka soo tegi jiray. Marka 3 maal halkaa markii lagu nagaaday, maalintii afaraad ee uu Zayd imaaday magaaladu oo dadka doonaya inuu u bishaaray, magaaladu wuxuu soo galay iyadoo hadda duugteedii laga soo dareeray, dadka soo joogan. Marka maalintii saddex maalmood markii laga joogo, maalinta saddexaad dhacdadii Badar markii laga joogo ayay geeriyootay. Maalinta afraad isaga imaadina waaba maalinta ay aasayeen, ama maalinta afraad isaga soo galay inuu geeriyootay, labadaba way dhici kartaa.
Marka watuwafiyat, waa la oofsay, yowma jaaa Zayd ibna Xaarithata, maalintii Zayd ibna Xaaritha oo magaalada imaaday ayay geeriyootay. Bashiiran xaalu yahay mid dadka ugu bashaaraynay bilfatxi yowmi Badar, furashada Badar ka dhacday. Fatazawaja Umu Kulthuumin, Umu Kulthuumna waxaa guursaday. Fatazawaja, wuxuu guursaday Cuthmaan bin Cafaan Ruqyo kadib Umu Kulthuum ayuu guursaday, ukhtahaa, walaasheed ayuu guursaday. Wamaatad, iyadana way geeriyootay, cindahu, agtiisa bay ku geeriyootay, fii Shacbaana, bisha Shacbaan, sanata 9, sanadka sagaalaad ee hijriyadu ayay iyadana ka geeriyootay. Wa kaanat, waxayna ahayd Umu Kulthuum, qablahu, qabla Cuthmaana, waxaa qabay oo guursaday cinda Cutaybati bn Abi Lahab, Cutayb bn Abi Lahab bay la nooleed oo la joogtay, ninkaabaa guursaday. Wa Ruqayatu, Ruqayana waxaa guursaday yani ka hore Cuthmaan Cutba ibn Abi Lahab, ninka la Cutba ibn Abi Lahab ayaa qabay iyadana. Labadan gabdhoodba waxaa qabay abnaa Abi Lahab, laba wiil oo Abulahab uu dhalay oo la kala yidhaahdo Cutayba iyo Cutba ayaa kala qabay. Cutayba Ruqya ayuu guursaday, Cutbana Umu Kulthuum ayuu guursaday. Hooyadood Umu Jamiil oo Abu Sufyaan walaashiis ahayd baa nabiga nabinimada markii Alla subxaanahu watacaala dee ugu deeqay uu nabi noqday baa waxay ku tiri: labadeeda inan u fura gabdhaha, xumayn ay Nabi Maxamed ku xumaynayso, ha ku mashquulo gabdhaha ha loo garoobeeyo. Labadii wiilna waxay war yeeleen hooyadoodii aabbihii dhale Abulahab oo mar horeba cadow islaamka ku ahaa, labadii bay war yeeleen oo gabdhihii way fureen. Marka Cutbana Ruqya ayuu furay, Cutaybana Umu Kulthuum ayuu furay. Labadiibana Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu u qoray Cuthmaan ibni Cafaan. Oo Cuthmaan ibn Cafaan waxaa loo yaqaanaa Dunuurayn, laba nuurlihi. Waa halka ninay laba hablood oo nabi dhalay guursaday cala taariikh inta la haayo. Dagaalkii Badarna kama qaybgelin, wuxuuna kaga heray Ruqaya oo ahayd xaaskiisii Nabi Maxamedna u dhalay ayuu jiraajinayey. Nabigaa yidhi: bal xaaskaaga la joogo, ilaali, aad bay tacbaan u ahayde. Iyadaa ayuu ku heray. Sahamkiina nabiga wuu siiyo khaniimadii, sida nin dagaalka ka qaybgalay ayuu nabiga ula dhaqmay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Umu Kulthuum Cuthmaan waxba uma ay dhalin, laakiin Ruqaya ayaa u dhashay, wiil bay u dhashay, wiil ayay u dhashay, wiil Cabdullaahi la yidhahday weliba u dhashay. Hooyadii wax yar ayuu ka dambeeyey baa la tilmaamaa, ilaa 6 sano inuu gaara bay tilmaamaan. Qaarkood maxay tilmaamaan ilaa 4 sano jir inuu isagana ku geeriyooday. Wa amaa Ruqayatu, Ruqaya, fakaanat waxay bintu Cuthmaan bn Cafaan, Cuthmaan bn Cafaan ayay la nooleed radia Allahu canhu wa ardaah, oo isaga ayaa guursaday. Fawaladat lahu Cabdullaahi bay u dhashay, Cabdullaahina wuuba geeriyooday isagoo 6 sano jir, ilaa 4 sano meelahaas ay sheegaan. Wa tuwafiyat, wayna geeriyootay, yowma jaa Zayd ibn Xaaritha, maalinta uu soo galay Zayd ibn Xaaritha magaalada Madiina, bashiiran, isagoo ugu bishaaraynaya dadka, bilfatxi yowmi Badar, furashada iyo nasriga la helay maalintii Badar. Fatazawaja, kadibna wuxuu guursaday Uma Kulthuumin, walaasheed, yani Ruqya walaasheed Umu Kulthuum ayuu guursaday. Wamaatad, wayna dhimatay, cindahu, agtiisa isagoo la nool oo qaba ayay ka geeriyootay, fii Shacbaana, bisha Shacbaan, sanata 9, sagaalka hijriyadu. Wa kaanat qablahu, isaga ka hore waxay ahayd cinda Cutaybati bn Abi Lahab, Cutayba ibn Abi Lahab baa qabay. Wa Ruqayatu, Ruqyana cinda Cutba ibn Abi Lahab, ibn Abi yani Cutba ibn Lahab, Cutba ibn Abi Lahab ayaa iyadana qabay, radia Allahu canha wa ardaaha, radia Allahu canha wa ardaaha. Dikru acmaamihi sala Allahu calayhi wasalama wacammaatih. Halkaana waxaan ka gelaya nabiga adeeradii iyo eedayaashii ayuu baabkan shiikha ku sheegaya. Alxaariu, Xaaris baa u weynaa nabiga adeeradii. Wa Quthamun, Qutham baa ku xigi, iyo wa Zubayru, Zubayr baa xigay, yacni wa Zubayrun, Zubayr wey. Tartiib maaha wuxuu ka hadlayo, tartiibka say u kala weynaan kama hadlayo. Waxa u weyn Alxaaris, ninka la yidhahdaa u weynaa, inta dambana wuu sii daayey. Alxaarithun, Xaaris baa u weynaa caruurta oo nabiga adeerada Alxaaris weeye. Wa Quthamun, Qutham weeye. Wazubayru, Zubayr weeye. Waxamzatu, Xamza, iyo walcabaasu, Cabaas weeye. Wa Abu Aalibin, Abu Taalib weeye, nabiga adeerkii soo xanaaneeyey. Wasmuhu Cabdulmanaaf baa la yidhahdaa, Cabdumanaafin baa la yidhahdaa. Wa Abulahabin, Abulahab weeye. Wasmuhu Abulahab Cabdulcuza baa la yidhahdaa, Cabdulcuza ayaa la yidhahdaa. Wa Cabdulkacbin, Cabdulkacab weeye, Almuqawam baa lagu magacaabay. Wa Xajlun, Xajal weeye. Wasmuhu Xajalna waxaa la yidhahdaa Almugiira baa la yidhahdaa. Wa Diraarun, Diraar weeye. Iyo wa Haydaaqun, Haydaaq weeye. Amaa eedayaashii, wa Safiyatu, Safiya weeye. Wa Caatikatu, Caatika weeye. Iyo wa Arwa, Arwa weeye. Wa Umaymatu, Umayma. Umaymana Zaynab hooyadeed weeyaane, xaaska nabiga Zaynab bintu Jaxshin hooyadeed weeye Umayma. Wa Baratu, Bara weeye. Wa Umu Xakiimin, Umu Xakiim weeye, Albaydaa, Albaydaa baa loo yaqaanaa magaceedana.
Halkaana sheekh wuxuu noogu sheegay nabiga adeeradii iyo eedayaashii la dhalatay, yacni dumarkii la dhashay isaga aabihii, nabiga aabihii Cabdullaahi la dhashay. Nabiga adeeradii sheekh halkan wuxuu noogu sheegay ilaa 11 buu noo sheegay, 12na waa la gaarsiiyaa. Alxaarith baa ugu weynaa carruurta Cabdilmutalib uu dhalay oo dhanba, Qutham iyo Zubayr, Xamza, Cabaas, Abu Taalib, Abulahab, Cabdulkacba oo Muqawam loo yaqaanay, Xajal oo Mugiira loo yaqaanay, Diraar iyo Khaydaaq, Diraar iyo Khaydaaq. 11kan ayuu sheikha noo sheegay oo halkan uu nooga qoray 11kan. Qaarkoodna waxay gaarsiiyaan ilaa 12 ayay gaarsiiyaan, ilaa 12 ayay gaarsiiyaan, oo Abu Taalib iyo Zubayr iyo Cabdulkacba oo iyaga isku hooyo ahaa oo hooyo gooni ah, iyo ninka la yidhaahdo Xamza iyo Muqawam iyo Xajal oo iyagana habar gooni ah, Cabbaas iyo Diraar oo iyagana hooyo gooni, habar gooni iyagana laga dhalay oo habar gooni iyagana ah, Alxaaridka hadda aan soo tilmaano carruurta u weynaa, iyo Qutham oo iyagana isku hooyo ah, Abulahab oo hooyo gooni ah, Khaydaaq oo isagana habar gooni oo loo yaqaano Muscab. 12 qolooyinka ka dhigana sidaan bay sameeyaanoo 12kan bay sidaan u tirayaan. Wadaadka kitaabku kitaabkan ka soo gaabay ayuunu ku tilmaamaa oo 12kaba ku sheegaa, 12kaba uu ku sheegaa. Qolooyinka marka 10ka ka dhigo Cabdulkacab iyo Muqawam, Cabdulkacab kaan aan hadda soo tilmaano Muqawama iyo Khaydaaqi bay hal ka dhigayaan, oo waxay leeyihiin waa un asmaa tira bataye. Cabdulkacab iyo, cafwan, aan khaldin, Cabdulkacab iyo Muqawam bay hal nin ka dhigayaan. Waxay leeyihiin magacyadan baa tira bataye, Cabdulkacabka la sheegayo waaba Muqawamka. Sidaabay waxay kaga dhigayaan 11. Qolooyinka dib 10, cafwan, 10ay sidaa kaga dhigayaan, sidaa bay 10 kaga dhigayaan. Qolooyin 9 ka dhigaa jira. Qolooyinka 9 ka dhigana Cabdulkacab iyo maxaa la dhihi jiray Muqawamka hal ka dhigayaan, Xajl iyo Khaydaaqna hal bay ka dhigayaan, Xajal iyo Khaydaaqna hal bay ka dhigayaan. Sidoo kaleeto Quthamna meeshay ka saarayaan, 9 bay ku soo reebayaan. Marka inta ugu badan oo nabiga adeeradii la gaarsiiyo waa 12, 12, 10 baa lagu soo reebaa. 10 markaad ku soo reebayso Cabdulkacab Muqawam hal baad ka soo qaadi, Xajal iyo Khaydaaqna hal baad ka soo qaadi, 10 bay sidaa ku noqonayaan, 10 bay sidaa ku noqonayaan. 9 markaad ka dhigaysana labada hore tuurtay tuur, Quthamna raaci, 9 bay ku soo noqonayaan. Marka 9 ayay ku soo noqonayaanoo khilaafka ayaa ku jira, khilaafka ayaa ku jira. Abyaari baa nadmi ku jamciyey inta sagaalka, wuxuu yidhaahdaa: acmaamu Taha tiscatun faminhumu Xamzatun walcabaasu kullu muslimu waxaarithun waxajalun waxajlun wadiraaru muqawamun wakulluhum kufaaru kada Zubayru wahaakada Abu Lahab maca Abi Taalibin faxfad tuntakhab. Wuxuu yidhahdaa nabiga adeeradii waa 9, waa dadka sagaalka ka dhiguu ka mid yahay. Xamze iyo Cabaas labadani way muslimeen, Xaarith iyo Xajal, Diraar, Muqawam gaalnimay ku dhinteen uu leeyahay. Sidoo kale waxaa gaalnimo ku geeriyooday Zubayr iyo Abulahab iyo Abu Taalib. Xifdi ha lagu doorte, macnaha dee abyaadana waa nuuca, macnaha abyaadana waa nuuca. Ama nabiga eedayaashii iyagu waa 6 bilaa khilaaf, waa 6 bilaa khilaafin. 5 nabiga aabbihii bay ku hooyo yihiin, Cabdallaahi bay la dhasheen. Halna waa habargooni ah, hal baa habargooni ah, Safiya bas a ka hooyo gooni ah. Ama Caatika iyo Arwa iyo Umayma iyo Bara iyo Umu Xakiim, shantaani nabiga ayeeyadii baa dhashay oo la yidhaahdo Faatima binta Camar Almakhzuumiya ayaa dhashay, oo Cabaas iyo Cabdullaahi iyo, cafwan, Cabaas aan dhihin, Abu Taalib iyo Zubayr iyo Cabdallaahi bay la hooyo yihiin. Cabdallaahigan, Cabdallaahi oo nabiga aabbihiis ah, Zubayr oo nabiga adeerkii ah, Abu Taalib oo nabiga adeerkii ah. Waxaan si gooni uu xusayay nabiga ayeeyadii baa dhashay oo yacni aabbihii dhashay ayaa dhashay, shantaanna iyada ayaa dhashay. Ama Safiya hooyadeed waxaa la yidhahdaa Haala ayaa la yidhaahdaa. Aslama minhum Xamzatu walcabaas wasafiya. Dadkan aan soo sheegnay dhammaan inta la huba waxaa ka muslimay Xamza iyo Cabaas oo adeeradii ragga ahaa. Ama eedayaashii inta la huba Safiya bas ayaa muslimtay. Safiyana waa Zubayr bn Alcawaam hooyadii, xawaariyu hadihi lumma hooyadii weyn, Zubayr bn Alcawaam hooyadii. Arwa iyada islaamnimadeedu waa lisku maandhaafiyo, khilaaf dheera ka jira. Sidoo kale Tacaatiko ayaa iyadana khilaaf dheer uu ka jira. Ahlu siyarka waxay u badan yihiin inay muslimiin oo Ay ku dhimatay ayayna u badan yihiin. Waana gabadhii ku riyootay oo ku riyoon jirtay inta Badar ay dhicin ka hor, ay Badar ku riyootay, sii sheegtay dhacdada ayoo dhibka ka dhici doona bay sii tilmaantay, way ku riyootay. Nabi acmaamuhu sala allahu calayhi wasalam: Alxaarithu Xaarith weeye, waquhamun Qutham weeye, wa Zubayrun Zubayr weeye, wa Xamzatu Xamze weeye, walcabaasu Cabaas, wa Abu Aalibin Abu Taalib weeye. Wasmuhu waxaa la yidhahdaa Cabdumanaafin baa la yidhaahdaa. Wa Abu Lahabin Abu Lahab weeye, wasmuhu Cabdulcuza baa la yidhaahdaa. Wa Cabdulkacab Cabdulkacab weeye, Almuqawam baa loo yaqaanay. Wa Xajlun Xajal weeye, wasmuhu waxaa la yidhahdaa Almugiira baa loo yaqaanaa magaciisa. Wa Diraarun Diraar weeye, walghaydaaqu Haydaaq weeyaane. Haydaaq waxaa loogu bixinaya waxa weeyaan sadaqada iyo xoole bixinta loogu bixin, in aad u sadaqo badan ayuu ahaa, sidaa daraaddeeda markaa Haydaaq looga bixin. Ama eedayaashii waa Safiyatu Safiya weeye, iyada ayaa habargoonay, inta kaloon sheegi doono waa isku hooyo. Wa Caatikatu Caatika weeyaane, wa Arwa Arwa weeye, wa Umaymatu Umayma, iyo wa Baratu Barra weeyaane, wa Umu Xakiimin Umu Xakiim weeye, Albaydaa loo yaqaano. Aslama minhum waxaa ka muslimay yani Xamzatu walcabaasu, raggii Xamsiya Cabaas basaa ka muslimay. Wa Safiyatun eedayaashiina Safiya bas ayaa ka muslimay. Abyaari baa nadmi ku jamcay, wuxuu yidhaahdaa: acmaamu عماته أميمة صفية عاتكة وأم حكيم برة وأروى فذي ستة وكلهم أخوات عبد الله فاحفظهن. Sidaa ayuu isagana nadmi ugu jamciyaa Abyaari, raxmat ullaahi calayhi, raxmat ullaahi calayh. Dikru mawaaliihi, addoomihii nabiga uu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu xureeyey wuxuusan xurayninba, weliba gaar ahaan mawaaliihi min alrijaali, addoommaha kuwoodii ragga ayuu halkan kaga hadlaya, kuwii ragga ayuu halkan kaga hadlayaa, laakiin dumarka inta kagama warramaya, dib ayuu ka keeni doonaa. Lafdigan mawlaha macaani badan buu leeyahay. Kan wax xurayna waa la yidhaahdaa, kan la xurayna mawle waa la yidhaahdaa, oo muctaqa kan la xureeyo muctaqa ah mawle waa la yidhaahdo, waa lagu idlaaqi karaa. Muctiqa wax xurayna mawle waa la yidhaahdaa. Zaydun Zayd baa ugu horeeyo, Zayd bnu Xaarithata waa saxaabiga weyne ee la wada garanayo, waa mawaalida nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waactaqahu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa xuray. Addoommaha qofka ugu horreeyo Nabi Maxamed rumeeyey weeyaane, wuxuuna ku geeriyooday, uu ku shahiiday dagaalkii Mu'ta. Dagaalkii Mu'ta ayuu ku geeriyooday isaga, Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cabdullahi ibn Rawaxa ayaa halkaa ku geeriyooday. Ciidankii loo yaqaanay Jeysh Lumaraa ayuu oday u ahaa. Nabigana wuu sii sheegay inuu dhiman doono, uu geeriyoon doono, la dili doono Zayd, kagana dambayn doono Jacfar ibn Abi Taalib, kaga dambayn doono saxaabigan hadda sheegayni, kadibna biduuni imra, iduu cid u dhiibanin uu qaadan doono Khaalid ibn Waliid, Ilaahay subxana wa tacala islaamka ugu gargaari doono. Isagaa marka saxaabiga wuxuu geeriyooday sanadkii sideedaad ee hijriyadu. Wabnuhu wiilkiisii baa ku xigay, Usaama ibn Zayd la yidhaahdo. Usaama ibn Zayd waa saxaabiga qaymaha badna, nabigana aad iyo aadku u jeclaa. Wuxuu geeriyooday isagana hijriyadu markay ahayd 54 ayuu geeriyooday. Thawbaan baa xigay, wa Thawbaan ibnu Bujdid ninka la yidhahdo Thawbaan ibnu Bujdid asal ahaan waa nin Yamani ah, asal ahaan Yamani buu ahaa. Nabigana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu nabiga ayuu u adeegi jiray oo khaadimkiisa ayuu nabiga ahaa. Wuxuuna ku geeriyooday meesha la yidhahda Ximsa ayuu ku geeriyooday. Nabiguna wuxuu ka wariyey ilaa 128 xadiid ayuu ka wariyey. Wa Abu Kabsha ayaa xigay, Sulaym baa loo yaqaanaa magaciisa, Abu Kabsha Sulaym. Shahida Badran, Badar buu ka qayb galay. Waactaqahu sala allahu calayhi wasalam, nabigana wuu xureeyey. Watuwafiya, saxaabigan waxaa la oofsaday yowma istukhlifa Cumaru radia allahu canhu ardaa, maalinta Cumar uu khilaafada la wareegay oo mu'miniinta islaamka odigu u noqonayay, maalinta ayuu isagana saxaabiga u geeriyooday. Magaciisa laisku maandhaafaa, qolooyin waxay tilmaamaan Salama in la yidhaahdo, qaar waxay tilmaamaan Aws in la yidhaahdo, Aws in la yidhaahdo. Inta badanna waxaa loo badan yahay siduu inta badan yani ay tilmaamaan mu'arikhiintu, waa siduu hadda sugay mu'alifka uu matniga uu saaray. Wa Anasatu, sida ninka la yidhahdo Anase ayaa xigay. Wa actaqahu, nabiga wuu xureeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Anase ninkan la yidhahdo wuxuu ku dhashay meesha la yidhahda Saraa. Saraatna waa meel u dhaxayso Maka iyo Yaman bay u dhaxaysaa, waxaana lagu kunyeeyay Abaa Masruux baa la yidhaahdaa. Wuxuuna geeriyooday khilaafadii Cumar bn Alkhadaab ayuu geeriyooday radia allahu canhu ardaha. Saxaabigan bacdu lmu'arikhiinna waxay tilmaamaan inuu Beder ku shahiiday bay tilmaamaan, laakiin sida raajixa ah waa inuusan Beder ku shahiidin, uu ka dambeeyey, bal nabiga uu ka sii dambeeyo khilaafadii Abubakar inuu geeriyooday baa.
Raajixa. Wa Shuqraanu, Shuqraan saxaabigii la yidhahda ayaa xigay. Wasmuhu Saalix baa la yidhahda Shuqraankan. Qiila waxaa la yidhi warihahu, nabigu wuxuu ka dhaxlay min abiihi, abiihi Cabdallaahi. Wa qiila waxaa la yidhi ishtaraahu, nabiga wuu iibsaday, min Cabdiraxmaan ibni Cawf buuna ka iibsaday. Wactaqahu, nabiga wuuna xureeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Saalix ibni Cadiy baa la yidhahdaa. Badar iyo kayrkeed buu ka qayb galay, waana nink saxaabigan saxaabada nabiga duugtay si gooni qabriga dhigtay ayuu ka mid ahaa, si gooni ah dhaqmadii hataa nabiga la dhaqay gooni ayuu ka joogay Shuqraan. Wa Rabaaxun, Rabaax baa ka mid ah mawaalida nabiga u adeegaysay oo nabiga addoomihiisa. Nuubiyun, Nuubi baa Nuubi weeyaan, meesha Nuuba la yidhahda loo nisbay. Nuuba waa mantiqo ku taalo Masar iyo waxay u dhexaysaa Suudaan. Dhulkan hadda Suudaan iyo wixii raacsan oo dhan baa ardu Nuuba loo yaqaana awal, ardu Nuuba ayaa loo yaqaanaa. Qof alla qofkii ka soo joodana Nuubiyun baa la yidhahdaa. Marka waxay tilmaamaan koonfurta Masar iyo waqooyiga Suudaan meel ku taalla ayuu ka soo joodaa, halkaabaa marka loo nisbeeyey. Wa Rabaaxun, Rabaax wey, Nuubiyun weeyaan, meesha Nuuba la yidhahda ayuu ka soo jeeda mantiqada. Wactaqahu, nabiga wuu xureeyey sala allahu calayhi wasalam. Wayasaarun, Yasaar weeyaane, nimanka nabiga uu adeegayo addoomihiisi. Nuubiyun, isagana meesha ayuu ka soo joodaa. Waqatalahu alcuraniyuuna, waa saxaabigii aan horey usoo tilmaanay kitaabkeennii hore oo nimanka Curayniyiinta baa dilay, xaaskiisana way qafaasheen, oo nimankii intay Madiine imaadeen xanuunsaday nabigu u diray geelii zakawaadka, uu ku yidhi nabiga balkaadidana kacaba, caanihiisana cab, waad ku caafimaadaysana. Markay fiicnaadeenna ninkii geelii nabiga u raacayay dilay, xaaskiisana kaxaystay. Nimankaa weeyaan nimanka dilay, ninkii nabiga geela ula joogay dilayna ninkan weeyaan. Waa Abu Raaficun, Abu Raafic weeyaan, Aslam baa loo yaqaanaa. Wahabahu lahu, nabigu waxa uu hibeeyey oo siiyey Alcabaasu baa siiyey, Cabaas ibn Cabdilmutalib weeyaan. Factaqahu, nabiga wuu xureeyey xiina basharahu, markuu ugu bishaareeyey biislaami Alcabaas, islaamnimada Cabaas uu nabigu ugu bishaareeyey, aad buu nabigu ugu farxay, nabiguna wuu xureeyey. Wazawajahu, nabigu wuxuu u guuriyey Salma gabar la yidhaahdo oo mawlaatan lahu, addoon uu nabiga lahaa uu nabiga xureeyey uu u guuriyey. Fawaladad lahu, waxaynu u dhashay Cubaydallaahi nin la yidhahdo, wiil Cubaydallaahi la yidhahdo ayay u dhashay. Kataba licaliyin, ninkaani markuu geeriyoonay Aburaafic wuxuu u dardaarmo caruurtiisa kagala dardaarmay Cali bn Abi Taalibin radi allahu canhu ardaa. Waqti dambe oo Cali bn Abi Taalib ayaa zakada ka bixin jiray. Markuu geeriyooday Aburaafic, markuu geeriyooday xoolahooda waxaa zakada ka bixin jiray iyagoo caruur yaryar oo agoommo ah, Cali bn Abi Taalib baa gacanta ku hayo zakada ka bixin jiray radi allahu canhu ardaa. Wa Abuu Muwayhiba waxaa ka mid ah addoommada nabiga uu iska lahaa Abuu Muwayhiba. Wactaqahu, nabiga wuu xureeyey. Ninkan Abuu Muwayhiba la yidhaahdo nin faris ayuu ahaa, wuxuuna hogaamin jiray, uu wadi jiray Caaisha awrka ay saaran tahay ayuu wadi jiray. Caaisha waxay tilmaantay nin wanaagsan oo saalix inuu ahaa. Ibn Cabdilbarna wuxuu tilmaamaa nabiga inuu soo gatay kadibna uu nabiga xureeyey. Waa Fadaalatu, Fadaalo weeyaan. Maata bishaami, Shaam ayuu u degay, halka ayuuna ku geeriyooday. Asal ahaan Yaman ayuu ka soo jeedaa sida Usdilqaabaha uu ku tilmaamo. Wa Raaficun, Raafic wey, mawla Saciid ibn Alcaas, Saciid ibn Alcaas ninka la yidhahda iska laha. Wactaqahu, nabigana wuu xureeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninkan la yidhahda Abu Raafic dad badan baa isku lahaa, dad badan ayaa isku lahaa. Nimankii kale intooda badan way wada xureeyeen ilaa hal nin mooyaane. Ninka asagaa nasiibkiisa inuu xureeyo ayuu diiday, nabiga ayuu u imaaday. Nabiga wuxuu ku yidhi igala hadal, asoo ka shafeeca dalbaya. Ninka markuu nabiga kala hadlay, nabiga lahu nasiibka adigaanba ku siiyuu yidhi, nabigana wuu xureeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuuna dhihi jiray anigu waxaan nahay mawla Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.